Cibaad Allah, inaynu xusuusnaanno khuduwaadkan shaydaanku si yaroo sahla ayay u bilowdaan, si sibiqa ayay kuugu yimaadaan. Laakiin waxa weeyaan shaydaanku wuxuu kugu aroorinayaa, walciyaadu billaah, meelo waaweyn oonad filanayn. Wadaad baa wuxuu ka sheekayn jiray, wadaad caraba, 20 sano 30 sano ka hor ayaa wuxuu ka sheekayn jiray in aakhir zamaanka ay xadiiskii nebiga sal alla alay slam inay iman doonaan dad macaasifta iyo muusika xalaashada. Ummaddu uga digaayey, ummaddu uga digaayey. Waa nin qaariya, waa nin caalima. Waxaynu maanta la nool nahay nafsuhu, sheekhaa naftiisa laftiisa oo maanta xalaalaynaya muusikii xalaalaynaya, isaga laftiisaba xalaalaynaya. Marka waxa weeyaan dee shaydaanku mar keliun heerkaa muu gaadhsiin, laakiin tallaabooyin buu u soo maray. Marka iska ilaali tallaabooyinka shaydaanka, ta hore, ta labaad, siaad iska ilaalin kartaa. Waxaad iska ilaalinaysaa macsidu waa baabun muqlaq, waa albaab quflan weeyaan, waa albaab xidhan. Aad iyo aad iskaga jir inaad albaabkaa macsida aad furto. Haddaad furto waxaad dhici kartaa xidhitaankiisu inuu kugu adkaado. Markaad dalaq u tiraahdo eed albaabkii aad furtay inaad dib uga soo noqoto inay kugu adkaato way dhici kartaa. Macsida iyo dembiga weliba dadka ahlu taaca ah bilowgiisu wuu ku adegi. Qof ahlu taaca, ahlu qur'aana, ahlu salaaya, ahlu diina, way ku adag tahay bilowga inuu Ilaahay caasiyo, ama gabadhii ahlu taacadahayd inay Ilaahay caasiyo. Dembiga ficilkiisa hore wuu adegi, laguma dhiirado. Weliba dadka ahlu diinkii, ahlu iimaankii kuma dhiiradaan. Laakiin marka ay ku dhacaan maxaa ka dhalanaya? Arrimo khataraa ka dhalanaya. Dembi aanad weligaa samayn, aanad weligaa samayn, markuu qofkii sameeyo, inuu sameeyo horta way adagtay, laakiin markuu qofkii sameeyo waxaa dhalanaya inuu caadaysto dembigii, inuu dembigii macaansado, inuu dembigii uu isagu raadsado. Markii hore wuu u yimid baa laga yaabaa, wuu u yimid nin dhalinyara oo nadiifa oon xashiishadda aqoon, oon khamriga aqoon, ayaa qaarinkaari ku dhacdayba habeen xashiishadda u dhiibeen, wuu cabbay isagoo weligii khamri dhadhamin ayaa qaarinkaaran yidhahdeen bal dhami, koobkii buu cabbay. Way ku adkeed habeenkaasi. Waxaa laga yaabaa inuu qadhaadh ay uga degtay, laakiin mar labaadka, mar saddexaadka in loo keeno ma noqonayso. Isagaa raadsanaya, isagaa doonanaya. Inuu doontuun dembigii uu ku dhacay noqon mayso, ee waxa weeyaan dunuub kale ayuu doonanaya. Marka hore khamri bay ahayd, xashad bay noqonaysaa, maandooriyay noqonaysaa, waxay noqonaysaa zinay noqonaysaa, Allahu aclam. Min dembin ilaa dembin ilaa dembin, ilaa uu badweynta dunuubta iyo macaasida uu ku qarramo. Hadhowna wuu ka soo bixi kari laayahay, laakiin wuxuu samaynayaa dadka ayuu ugu yeedhayaa xumaantuu samaynayey. In dhalinyarta kale ay siisoo kale noqdeen buu doonayaa, internetku ku faafinayaa, waxaasoo dhan buu samaynaya. Sida aawadeed ayaa loo baahan yahay in albaabka macsida aan laysku furin, dembigana layska ilaaliyo, waayo haddii lagu dhaco hadhow waxaad kaanaysa inuu qofku uu ka soo noqdo.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqanaya.